Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay baaq uu u soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo markii ugu horreysay ku baaqay in Somaliland iyo Puntland ay wadahadal nabada ka yeeshaan arrimaha xadka ku saabsan ee ay isku maandhaafsan yihiin labada dhinac. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka wada hadli karaan keliya xiisadii dagaal ee deegaanka Tukaraq, hase ahaatee aanay jirin arrimo ku saabsan dhul lagu muransan yahay oo lagaga wada hadli karo ama ay ka wada hadli karaan Somaliland iyo Puntland.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buuri. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray. Waxaanu ka wada hadlaynaa qodobkii lixaad, 26kii qodob ee London lagu wada galay siira muxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo iyo Sheekh Shariif joogeen. Qodobkii lixaad oo keliya inagu jiray. Qodobka inaga khuseynaya wuxuu ahaa qodobkii lixaad. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdan ku meelgaarka ahaa ama ta dambee dhalan doonta, waxay ka wada hadlayaan xidhiirkooga mustaqbal siduu noqonayo.
Xiisadda ku saabsan dhinaca xadka ee sannadihii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid deggan tan iyo intii isbeddelka siyaasaddu uu ka dhacay maamul goboleedka Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni la doortay, iyadoo labada dhinacna ay isdhaafsadeen maxaabiistii dagaalka ee deegaanka Tukaraq.
Runtii nin odayaa jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya, waxaa noo taalay war bal inaan dhibaato damba dhicin wataynu maxaabiistana sii daynay ayaad ogeydeen. Dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira. Sinaba uma odhan karo ha Jigjiga iyo meelheblaaye iyo waa dhul aynu leenahay, ma odhan karo, waayo xuduud sharciya oo AU-du muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii dee wax gumaysan jiray xadadkay dhigeen laguma muxuu ahaa xadgudbi karo.
Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ku muransanaayeen deegaano midkoodba uu sheeganayo in uu ka tirsan yahay xadkooda, iyadoo ay ku dhex mareen dagaallo labada dhinacba ay kaga dhinteen ciidamo. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.